Taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa wax aad looga ximaada ku tilmaamay inay shacab iyo saraakiil ay isku dayaan inay sortaa ku sameeyaan xarumaha ay lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan hay-adaha amniga. Waxaana uu sheegay in dowladdu ay go'aan ku gaartay hay-ad kastoo amniga xarumaheeda inay dibudhis ku samaystaan. Xaafadda Dabdemiska oo 48-dii saaca ee ugu dambeysay laga dareemayay inay dib u soo laabatay xaaladeeda, laguna arkaya haween iyo rag dhex taagan, kuwaasi oo sheegaya in halkaas lagu wareejiyo ganacsato, ayuu Macalin Mahdi guud ahaanba beeniyey arrintaas. Waxaana uu sheegay inaysan jirin wax ganacsata oo lagu wareejiyey xarunta Dabdemiska. Wuxuu sheegay in dhulkaasi loo qeybiyey saddex qaybood oo qeyb ka mid ah ay jaamacad ka dhisanayso isbitalka Madiina, sidoo kalena qeyb laga dhigayo Dabdemiska horebay u ahayd iyo xarun ay si gaara u isticmaali doonaan ciidamada booliiska. Waxa uu sheegay wixii maanta ka dambeeya in dadka iyo saraakiisha ciidamada si isku mid a looga kicinayo xarumaha dowladda, wuxuuna uga digay in saraakiisha oo xiran garaadaha iyo tuutaha dowladdu ay isku dayaan inay la yimaadaan dhaqamadii ay hore loogu yaqaanay dadka shacabka, iskuna dayaan inay ka hor yimaadaan amarada aheed ayagu inay fuliyaan. Sargaal kasta iyo askari kasta oo isku daya, ayuu yidhi, inuu is-hortaag ku sameeyo fulinta booliiska iyo amarka dowladda madaxdoodu ay bixisay, waxaa la waafajinayaa sharciga, waxaana laga qaadayaa tillaabada ku habboon. Mana jirto cid si gaara looga leexanayo. Saraakiisha booliiska iyo askarta booliiska iyo milatariga ee dhex degan shacabku waxba kama duwna shacabka ay dhex degan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed meeshii laga kiciyana iyana waa laga kicinayaa, waxaana loo isticmaalayaa dowladdu waxay ugu tala gashay. Waa been iyo been abuur ay dad si gaara u abaabuleen, aanna kula xisaabtamayno in Dabdemiska laga iibiyey dad ganacsata. Mana ahan goob la sii karo ganacsato, waa goob loogu talagalay in loogu qabto adeega qaranka, waana lagu qabanayaa. Qof kastoo is-hortaag ku samaysana ciidamada booliisku waxay la tiigsanayaan sharciga. Booliisku waa amar fuliye, waxaana fulinaynaa amarka madaxda sare ay noo soo gudbiyeen, inagoo og in goobtani loo isticmaali doono shaqada qaranka. Dhanka kale, taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad ayaa dhankiisa ka hadlay saraakiisha iyo sidoo kale askarta wararkii ugu dambeeyey ay sheegayeen, iyadoo ay shalay kulan ay wada yeesheen Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale Xildhibaan Dhabancad oo ka dhacay Dabdemiska, taasi oo ay la yeesheen qaar ka mid a bulshada halkaasi ku sugneed, taasi oo ay ka dambeysay inay dad shacabu ay dhex jiiftaan xarunta Dabdemiska, iyagoo sheegaya inay ka waardiyeynayaan ganacsato. Waxa uu sheegay Jenaraal Asad Diyaano inaysan marnaba shaxda ugu jirin dowladda, aysan qorshaha dowladda ahayn in halkaasi laga iibiyo dad shacaba. Wuxuuna sheegay inay tanu tahay been abuur, waxaana uu sheegay in wararka laysla dhex maraya ay yihiin been abuur. Sidee bay suurtagal ku tahay, ayuu yidhi, in dad shacaba oo danyara inta laga raraa xarumaha dowladda laga iibiyo dad milyaneera oo dhaqaale haysta oo heli kara inay meeshay rabaan guryo ka gataan kana dhistaan? Taasi ma dhacayso, laakiin adigu isku day, muwaadinow, inaad u hoggaansanto amarka dowladda. Dowladda ayaana loo baahan yahay inay fuliso go'aanada horyaalla ee ay dib ugu dhisaysa xarunteeda. Haddii hay-adaha amniga iyo guud ahaan wasaaradaha xarumahoodii dadka shacabka ay degeen aan laga wareejin, dibudhisna lagu sameyn, xaggee bay ku shaqaynayaan wasaaradaha iyo hay-adaha amniga? Miyay suurtagal tahay xarumahoodii oo dad shacab u isticmaalayaan inay ku shaqeeyaan guryo kira ah? Yay tahay cidda la daba taagan dhaqaalaha oo halkaasi fanka ku bixinaysa? Ma dhacayso, horena uma dhicin. Waxaana ka shaqaynaynaa in hay-ad walbahay ay ku shaqayso goobtii loogu talagalay, qoftii shacaba ama dowlad ka tirsanna laga raro, ayna noqoto goobtaasi mid dib ugu laabata adeegii bulshada. Waxa uu si gaara u carabaabay in aan maanta kadib la ogolaan doonin dad siyaasiyiin ah iyo sidoo kale warbaahin ka shaqaysa dacayad oo dadka ka jahawareerisa waxa aan waxba ka jirin. Waxaanuu sheegay inaysan jirin sargaal iyo sidoo kale mas-uul kale iyo weriyo toona oo xaq u leh inuu dadka la wadaago fariimo beena, isagoo oo ka fushanaya haddana isaga u gaara.
Meeshaan muddaa ku soo nooleedeen, 30 sanaa kusoo soo deganeedeen, waa ku soo kifaaxdeen. Maanta waxaan annagu aan samaynayno guryo aan leenahay ma ahan. Waxaa la rabaa wax qaranka lagu adeegayo inaan ka dhisno. Buuqa iyo qeylada iyo qorrax istaagga tirada badan inaan iska daayo.
Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa kala wareegay gaadiid hay-adda UNDP.
Gaadiidka oo loogu talagalay inay isticmaalaan hay'adaha amniga dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Wasiirka ayaa sheegay in gaadiidka ay kaalin muuqata ka qaadan doonaan xoojinta iyo tayeynta hay'adaha amniga dalka, islamarkaana loogu adeegi doono shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu uga mahad celiyey hay'adda UNDP taageerada joogtada ay siiso Soomaaliya, gaar ahaan dhanka horumarinta amniga. Gaadiidka oo tiradoodu ay gaarayso lix gaari ayaa qayb ka ah qorshaha horumarinta hay'adaha amniga dalka, iyadoo loo marayo mashruuca JPP Phase 2 oo ay maalgeliso Midowda Yurub, ayna fulinaysay hay'addani UNDP iyo sidoo kale hay'adaha amniga dalka. Barnaamijkan ayaa diiradda saaraya tayeynta adeegyada booliiska, tababarada iyo sidoo kale xirfadaha amniga iyo casriyeynta qalabka iyo gaadiidka iyo hirgelinta adeegyada booliiska ee bulshada u dhow. Lix ruux oo siyaabo kala duwan loogu dilay magaalada Beled Xaawo. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dhowr qof oo siyaabo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey loogu dilay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Aroortii hore ee saaka ayaa koox hubaysani waxa ay sarkaal ciidanka ka tirsan ay ku dishay magaalada Beled Xaawo, kuwaasi oo toogasho kadib goobta ka fakaday. Dilka sargaalka ayaa waxaa ka horreysay afar dhalinyaro ah oo hal goob lagu dilay oo ay ka mid ahaayeen laba walaalo ah, waxaana labada kale ee la toogtay ay ahaayeen sidoo kale dad asxaaba. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in 48 saac ay ugu dambeysay ay jireen dad badan oo siyaabo kala duwan loogu dilay deegaanada gobolkaasi ee Gedo. Beled Xaawo oo dhacda xadka Kenya waxaa gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya, welina waxwara kama aysan soo saarin dhacdada halkaasi ka dhacday. Dilalkan oo idil waa kuwo loo sameynayo kala aargoosi aana qabiil iyo dilal muddooyinka ugu dambeeyey halkaasi ka soo dhacayay, waxaana guud ahaan bulshada deegaanka oo shirar kala duwan yeelatay kadib ay xilliga kan ku howlan yihiin sidii arrintaasi wax looga qaba lahay loona suurtogeli lahay in la joojiyo dhiigga sida macnodarrada loogu daadinayo deegaankaasi. Guud ahaan dalka Soomaaliya muddooyinka ugu dambeeyey waxaa aada ugu soo badanayay dilalka ay isu geysanayaan dadka ku wada nool deegaanka, waxaana aada u sare kacay dilalka aanooyinka qabiil la xiriira, xilli ay maamulada deegaanka iyo ciidamada ammaanka ay ku howlan yihiin sida arrintaasi loo xakamey lahaa. Tiro ka dhowr jeer dilal noocan oo kale oo ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobollada dalka ayay maxkamadaha maamul goboleedyada ku yaala iyo tan dowladda federaalkuba ay maxkamadeeyeen dad loo haysto dilal arxan darra oo sidan oo kale ay isugu geysteen dad ehel ah ama asxaab ah oo ku wada nool deegaan daaq iyo biyana ka wada cabaa. Khiyaarta inala socota iyo intaas ayaan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ka dhacay dalka ood kala socoteen Codka Dalka. Intaan mar kale kulmayna waxaan kaga tegayaa amaana Allah. Dhankiinana waxaan ka filayaa inaad beejka soo raacdaan oodna gaarsiisaan heer wanaagsan oo ku dhiirageli karno shaqada wadisteeda. Waad ku mahadsantihiin intiina horay inoola socotay.